Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta farxad ayay noo tahay runaantii barnaamijkan oo loogu magac daray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhallinyarada 17-ka degmo. Degmo walba waxaa ka socota toddoba dhallinyaro ah oon aan ugu talagalnay in maanta cashir bartaan ay ku bartaan, kadibna si looga faa'iidaysto cashirka inta ka faa'iidaysteen inay ula noqdaan degmooyinkooda, degmooyinkoodana ay ka wacyigeliyaan, maadaama ay tahay dhallinyarada awoodda koowaad ambi kale wax bedeli karaan ee dhayihiin dhallinyarada. Farxad ayaa noo tahay maanta inaad barnaamijkan noo daafurto, barnaamijkan oo runaantii maamulka gobolka Banaadir iyo dhallinyarada iska kaashanayaan, oo ah sidii dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir lagu horumari lahaay ugana qayb qaadan lahayn horumarka dalka. Mudane guddoomiye, barnaamijkan waxaa ku jiro su'aalo la weydiin doono dhallinyarada oo discussion ay ka samayn doonaan, oo ka mid ah sidee dalka ama gobolka Banaadir lagu horumari karaa ambi kale wax looga qaban karaa, hadday naqa lahayd xaalad amni iyo hadday naqa lahaydba horumarinta dib u dhiska dalka. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jiro aan maalmaha wadnay barnaamij loogu magac daray Iskaa Wax U Qabso, aan ugu talagalnay dhallinyarada in lagu wacyigeliyo laguna baraarujiyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Mar walba waxaa lasoo hadal qaadaa dhallinyarada 75% dalka waxay ka yihiin 75. Dalkana waxaa hore loo yidhi dhallinyarada waa awoodda koowaad, waxna burburi karta waxna dhisi karto. Laakiinse maanta dhallinyarada waxay ku baraarugsan tahay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Sida aan ka warqabno, xukuumadda ama dowladdeena federaalka Soomaaliya dhallinyaro waxay fursad siisa gaaraysa 3000. Kunkii ugu horreeya oo ah phase one ayaa halkan maanta hadda ku sugan intooda badan, oona ugu talagalnay messageka inta ka qaadaan inay ula noqdaan degmadooda. Degmooyinkana runaantii sheegeen inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Mudana guddoomiye, dhallinyarada haddaana lagu jiheynin wanaagga, haddaana lagu jiheyn horumarka, waxba ma qaban karaan. Haddii ay helaan garbo garab istaago, la qabto, hiil iyo hoona u helaan, waxaan aaminsannahay gobolkan Banaadir inuu la tartami karo caasimadaha adduunka. Marka mudana guddoomiye, farxad ayaa noo tahay barnaamijkan adigaa noo daafuraayo. Aniga ujeeddooyinka biseed inaan ka warbixiyo. Ujeeddada loogu talagalna barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah iyo dhallinyarada in lagu horumariyo si ay u dareemaan wadaniyadda iyo wixii doorka loogu leeyahay iyo wixii xaq ayaga u leeyihiin in la dareensiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.